Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka guudmarka wararka. Qodobada aanu eegaynana waxaa ka mid a diyaarada ay Turkigu leeyahay ayaa lagu warramayaa inay ku burburtay xadka u dhexeeya Georgia iyo Azerbaijan. Khasaaraha ka dhashay ayaanu eegi doonaa iyo weliba sidoo kale xogaha kala duwan ee kasoo baxaya sababta keentay shilkan diyaaradeed ee ku yimi mid ka mid a diyaaradaha militari ee Turkigu ay lahaayeen. Maxaa ka jira in lasoo riday ayaynu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna waxa uu gebi ahaanba diiday qorshe la doonaya inay ku baxaan dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaas oo ku xayiran marinka Rafax, wuxuuna ku dooday in halka ay ku dumin doonto Israel. Dagaalyahanadan iyo sababta ay halkaas ugu xayiran yihiinna waynu falanqayn doonaa. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya dhinaca kale kulankii Aqalka Cad ku dhex maray Trump iyo madaxweynaha Syria. Ma dhabba in Dimashq xiriir toosa ay la yeelanayso Tel Aviv? Maxaa uu soo ogolaaday dhinaca iyo weliba sidoo kale Maxamed Al Golani? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Ukraine waxa ay doonaysaa inay ku biirto isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, waana halkii laga qaniinay 2022kii oo dalkeeda wadada uga dhigtay in uu si rasmiya cagaha ugu galo dagaalka ilaa hadda uu ka soo kaban laayahay. Waxaa socda olole hawshan lagu riixayo oo ay wadaan qaar ka mid ah xubnaha gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantic, laakiin waxaa ka dhalan doona waynu eegaynaa. Suuragal ma tahay in Ukraine xilligan ay ku biiri karto NATO? Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa 55 bilyan oo dollar ayaa lagu warramayaa in khasaare Maraykanka ay soo gaartay kadib markii in muddo ah lagu jiray xayiraad ka dhalatay miisaaniyadda la ansixin waayey ee labada aqal ee dalkaasi Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda le uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabane wararka laga helayo gobolka Qowqaas ayaa sheegaya in halkaa ay ku burburtay diyaarad ay leedahay dowladda Turkiga, taas oo nooceedu ahaa C-130, waana diyaarad militari oo ah kuwa xamuulka qaada looguna talagalay inay ciidamada sahayda gaarsiiso oo ay leedahay dowladda Turkigu. Diyaaradda ayaa ka soo kacday dalka Azerbaijan waxayna kusii jeeday Ankara, halkaas oo ahayd bartii rasmiga ahayd ee diyaaraddu ay u socotay markii ay soo dhammaysatay howlo kala duwan oo Georgia ay diyaaraddan u tagtay. Waxaa la xaqiijiyay inay la socdeen khuburo sare iyo saraakiil muhiim u ahaa dhinaca dowladda Turkiga. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijinayaa in 20 ka mid a saraakiil militari, duulayaashii diyaaradda iyo shaqaalihii ka shaqaynayaba ay ku dhinteen shilkan diyaaradeed, sida ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga. Waxaana weli la baadigoobayaa xubno kale oo diyaaraddan saarnaa oo ay ku jiraan saraakiil militari oo dowladda Turkiga ay u dirtay dalkaasi. Madaxweynaha Erdogan ee dalka Turkiga ayaa tacsi u diray dadka shilkan waxyeeladu ay ka soo gaartay. Dalalka Georgia iyo Arbisanna waxay wadaan dadaal loogu jiro in la helo ilaa iyo hadda sanduuqa madow oo ah waxa kama dambaysta ee diyaaradda waxa shilkeeda kalifay laga ogaanayo. Diyaaradda C-130 oo ah nooc xamuul qaado oo aad u weyn ayaa ka mid ah diyaaradaha ay sida weyn u adeegsadaan ciidanka Turkiga, kuwaas oo ku qaada alaabooyinka culus, askarta iyo arrimaha kale ee militari ee loo baahan yahay. Xukuumadda Anqara ayaana si xoogan diyaaradahan u adeegsata, iyadoo weliba diyaaradahan ay yihiin kuwo xilli hore lasoo saaray. Ilaa hadda ma cadda in diyaaradda lasoo riday iyo in cillada ay wax ku timid oo ay iyada tahay wax dhankeeda ah. Waxaana la arkayay diyaaradda oo meel sare ka soo hoobanaysa, gilbada geesna ka qiiqaysa ilaa ay dhulka ku dhacday oo qiiq weyn uu ka dhashay. Sanadkii hore ayay ahayd markii ay gubatay diyaarad rakaab oo ay lahayd dowladda Azerbaijan, taas oo dhammaanteedba ay dadkii saarnaa ay ku geeriyoodeen, balse goor dambe waxaa la ogaaday in gantaal laga soo turay dalka Ruushka diyaaradan lala egtay, taas oo mar dambe uu raaligelin ka bixiyey iyo weliba sidoo kale magdhowa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale isla sanadkii hore ayuunbay ahayd markii uu shil diyaareed ku dhintay madaxweynihii dalkaasi Iiraan Ibrahim Raisi iyo xubno kale oo ka mid ahaa oo uu ku jiray wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Cabdilhaan, kuwaas oo dhammaantood ka soo laabtay xuduudda ay la wadaagta dalka Azerbaijan. Tan waxaa la aaminsan yahay inay ka dhigan tahay inay jiraan dhacdooyin isku xirxiran oo Azerbaijan iyo hawadeeda la xiriira. Shilka uu ku dhintay madaxweynihii dalkaasi Iiraan ayaa ahaa mid ay dul hoganayaan weli su'aalo aad u badan, waxaana shaki laga qabaa in Iiraan ay dhinacyo kale dilkeeda ay ku lug lahaayeen oo ah diyaaradaha u saarna madaxweynuhu in ay dalkaasi Iiraan muddo dheerna aysan helin. Diyaaradaha ayaa goor dambe oo habeennimadiiba la helay burburkooda ama waa berigii, iyadoo dowladda Turkigu ay u gurmatay.
Dowladda Turkigu xilligaas waxa ay sheegtay in saameyn ballaaran oo baarisa lagu ogaanaya waxa keena shilka, laakiin maanta diyaaradda C-130 shilkeeda ayaa ka mid ah diyaaradaha ugu caansan ee ay leedahay xukuumadda Ankara oo horumada arwen ka samaysay dhinaca duulimaadyada hawada sare, gaar ahaan 10kii sano ee lasoo dhaafay, markaas oo lasoo saaray diyaarado dagaal oo ay ka mid yihiin Akinci, TB2 iyo weliba sidoo kale C-130. Waxaana hadda la quuldaraynaya in la ogaado faahfaahin dheeraada oo la xiriirta sababta diyaaraddan ay u burburtay. Dhinaca Gaza haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu si cad u diiday oo uu gaashaankaas ku dhuftay in si nabad ah ay u baxaan dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas, kuwaas oo ku go'doonsan dhufays ku yaala marinka Rafax, lana doonayo inay halkaa ka baxaan si ay goob kale ugu guuraan oo kooxahooda kale ee Falastiiniyiinta goobaha ay ku sugan yihiin ay qayb uga noqdaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maanta oo Salaasa ahayd war soo saaray ayaa beeniyey ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe lagala xaajooday sidii meesha looga saari lahaa dagaalyahanada Xamaas ee ku sugan Rafax oo hadda ay gacanta ku haysa Israa'iil. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in Maraykanku uu Talaabiib kala hadlay sidii loo sii deyn lahaa jidna loogu samayn lahaa dagaalyahanada Xamaas ee Rafax ku sugan, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay inay u dhexayso 150 ilaa 200 oo dhammaantood ku jira godadka hoose ee marinka Rafax ku yaala. Dagaalyahanadan oo kaga yaabiyey Israel waxa ay bartan ku sugnaayeen intii uu socday dagaalka oo dhan, balse markii uu dagaalku dhammaaday waxaa ku adkaatay inay ka baxaan oo ay si toosa ugu laabtaan goobaha kale ee ururkooda uu ku xoogan yahay. Waana ciidankii ugu bannaarnaa ee aagga Rafax oo dhan ka howlgelayay oo la aaminsan yahay inay ku jiraan godadka dhulka hoostiisa ee aaggan ku yaala. Xamaas waxay dalbanaysaa in dhexdhexaadiyaashu ay soo kala dhex galaan labada dhinac oo arrinka si hoose loo eego lana ogolaado in dagaalyahanadu ay ka soo baxaan goobtan ay hadda ku sugan yihiin, balse Israa'iil ayaa si weyn u diidan, iyadoo aaminsan in halkan ay ku jiraan dagaalyahano muhiima oo iyo rag sarsare oo ka tirsan kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin. Qodobka ku wajahan dagaalyahanada halkan ku xayiran ayaa ah mid laga cabsi qabo inuu sabab u noqon karaba burbur ku yimaada xabad joojintii laga hirgeliyey marinka Gaza, taas oo dhibaato dheer laga maray sidii loo hirgelin lahaa, maadaama Netanyahu uu 2 sano ku adkaysanayay inuu sii wado dagaalka uu kula jiro dadka reer Falastiin. Dagaalyahanada kooxda Xamaas waxa ay sheegayaan inay dagaalami doonaan oo aysan haba yaraatee isdhiibi doonin, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil isna waxa uu ku adkaysanaya inuu duqeynayo oo goobtan oo dhan uu burburinayo, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in dagaalyahanada Xamaas ee 200 gaaraya halkan ku sugan noloshoodu iyo geeridooduba ay tahay mid hadda lagu gorgortamayo. Waxaana muuqata in haddii uu qaato ra-iisul wasaaraha Israa'iil duulaan dhammaystiran oo uu ku wajaho godadka Rafax ay ka dhigan tahay in heshiiska xabajoojinta ee Sharmashiikh lagu dhidbay uu meesha ku dhimanayo. Dhinaca Aqalka Cad haddii aynu eegnayn, xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya wadahadalladii ay yeesheen madaxweynaha dalka Syria Axmed Ashaarac iyo dhiggiisa Maraykanka Donald J Trump, kuwaasoo isku arkay Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka. Xoguhu waxay sheegayeen in labada dhinac ay ku wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin in Syria ay ku biirto dagaalka lagula jiro kooxda argagixiso ee ka dagaalantay Syria iyo Ciraaq ee Daacish, taasoo dunida oo dhan hadda dhibaato ku haysa. Sidoo kale Trump ayaa Axmed Shaaric la soo qaaday suuragalnimada inuu heshiis la galo Israel iyo sidoo kale inuu ogolaado bixinta buraha Golan Heights oo ah halka xoogga lagu haysto ee Israel ay la wareegtay. Golan waa halka uu ku dhashay asalkiisa ama uu ka soo jeedo buralida Golan Heights. Halka uu shaarica Trump kala hadlay sida la sheegay in guud ahaanba Syria laga qaado cunaqabataynta saaran iyo Maraykanku inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu maalgashanayo dalkaas oo hadda colaado oo ka soo kabanaya. Axmed Shaaric ayaana intii uu joogay magaalada Washington waraysiyo kala duwan oo bixiyey. Mid ka mid a waxaa lagu weydiiyey sida uu u arka dhacdadii 11-kii Sebtembar 2001-dii, taasoo uu sheegay inuu xilligaas 18 jir ahaa ousan wax badan ka garan karin sidii go'aan qaadashadu xilligaa ahayd, isla markaana uusan isagu qayb ka ahayn, deegaankiisana aysan ku noolayn ama ahayn beeco markaas ay kooxda Alqaacida ka talinaysay ama saameyn ay ku lahayd, taasoo macnahaan ka dhigan inuu si cad u sheego inuu guud ahaanba uusan dadkaa iyo aragtideeda midna uusan taageersanayn. Ugu dambeyntiina Maraykanka ayaa ka baxaya xaaladii shutdown government ee xirnaanshaha ee uu galay kadib markii la ansixin waayey miisaaniyadda oo ay si weyn ugu murmeen labada gole ee dalkaas ka dhisan, kuwaas oo mid walba uu doonayo inuu fuliyo ujeedooyinkiisa gaarka. 37-dii maalmood ee ay qadiyadan taagnayd waxaa lasoo warinaya in Maraykanku uu soo gaaray khasaare maaliyadeed oo dhan 555 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ahayd lacagtii duulimaadyada iyo kuwii kale ay xakamaysay xirnaanta hawada iyo weliba sidoo kale dhammaan dibudhacyadii xoogga lahaa Ee nidaamka dowladnimo ee Maraykanka ku dhacay. Madaxweyne Trump ayaa xisbiga Jamhuuriga ku eedeeyey inay ku ciyaareen dhaqaalihii dalka, islamarkaana ay caqabad ku noqdeen socodsiinta howlihii maalinlaha ee dowladdu ay ka shaqaynaysay. Waxaanu sheegay in dhaqaalihii dibadda uu ka soo keenay oo dhan iyo in ka badanba hadda uu hoos u dhacay. Xirnaanshaha waxaa lagu tilmaamay kii abid ugu dheeraa ee Maraykanku u galo taariikhda inta loogyahay, waxaana macnaan ka dhigan tahay aag si xooggan loogu dagaalamay inay tahay, iyadoo dimuqraadiyiintu ay si xooggan wakhtigooda oo dhan ugu geliyeen si ay meelmar ajandahan uga dhigi lahaayeen.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.